Run ahaantii waxaan aad iyo aad marka koowaad ugu faraxsanahay una bogaadinayaa wasaaradda waxbarashada oo soo agaasintay programkan iyo barnaamijkan khuseeya waxbarashada farsamada gacanta iyo iskuulkan isna Kuwait ee martigelinta leh ee ina martigeliyey. Labadaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii arrinta farsamada gacanta ee halkan maanta aan u fadhinaana, sidii hortay la xusay, runtii waxay ka mid tahay arrimaha waaweyn ee saamaynta ku leh dhammaan qaybaha kala duwan ee ha noqoto xagga horumarka iyo wax soo saarka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka dhammaantood, arrin taabanaysa oo muhiimaddeeda gaarkaa le weeyaan. Runtii waxaanan xoojinayaa oon ku darayaa hadalkayga iyo codkaygaba ku daraya baahida loo qabo in la tayeeyo barnaamijka waxbarashada gacanta iyo farsamada gacanta, in la xoojiyo oo la adkeeyo runtii dadaalka wasaaradda waxbarashadu ay waddo hadda ee ay gacanta ku hayso, runtii sidii kor loogu qaadi lahaa loona kobcin lahaa barnaamijka farsamada gacanta iyo waxbarashada farsamada gacanta. Aniga wasiir ahaan runtii waxaan isleeyahay waxaad moodaa waxay aad ula xidhiidhaa, inkastoo in badan halkan wasiirka maalgashiga la yidhi, laakiin warshaduhuna way ku jiraan wasaaradda. Marka waxaad moodaa shaqada maanta halkan inu joogno in ay aad ula xidhiidho qaybtii warshadaha runtii, oo aan isleeyahay waxbarashada gacanta iyo warshadayntu waxay noqonayaan laba gacmood oo runtii aan kala maarmaynin. Suuqa ay wasaaradda waxbarashadu ku xisaabtamayso ee ay u soo saaraysa dhallinyarada iyo aqoon-yahanka farsamada gacanta bartay ee ay u tababaraysaana waa suuqa warshadaha runtii ayaa number one ka ah, oo in loo diyaariyo ay tahay dhallinyarada iyo dadka. Waxaan doonayaa inaan adkeeyo, markaan ka hadlayno farsamada gacanta iyo aqoonta la xidhiidha farsamada gacanta iyo wax soo saarka la xidhiidha, warshad ahaan halkee bay kaga jiraan? Maxaan yani sidee bay ay xidhiidh ula leedahay warshadayntii iyo wax soo saarkii dalka? Runtii waxaan doonayaa uun inaan xoojiyo, haddii aad example ama tusaale usoo qaadataan warshad ka mida warshadaha runtii ee wax soo saarka ah ee waddanka ka jira ama waddamada kale ka jira, warshad kastoo wax farsamaysa, waxaan garan karaa ama aad idinkuba garan kartaan runtii inta looga baahan yahay dad farsamo yaqaana iyo inta loo baahan yahay dad runtii maamula warshadda, dad xisaabaadkayga ka shaqeeya, dad shaqaalaheega maamula, yacni adeegyadii kale iyo professionalskii kale ee warshadaas ay u baahnayd. 100% waxaa badnaanaysaa inta ay u baahan tahay dadka wax soo saarka tooska ah, ma garanaysaa, xidhiidhka la leh, dadka wax soo saaraya, shaqadii gacanta kabanaya ee hands onka ah ee gacmaha ku haya runtii ayay tahay. Marka annaga si guud areadan iyo sectorka waxbarashada farsamada gacantu muhiimad weyn oo qiimaheeda labay noogu fadhidaa, ka shaqaynteeda iyo kobcinteeduna waa arrinaan bogaadinayno. Waxaanan doonayaa wasaaradda waxbarashada inaan ku baraarujiyo in haddii ay marka hore laga yaabo barnaamijyada iyo curriculumka iyo manhajka farsamada gacanta ee waddanka iskuulladiisa laga fulinayo ay ahaayeen arrimo ay odorosto wasaaraddu iyadoo, ma garanaysaa, mas'uuliyadda iyadu leh, laakiin waxaan isleeyahay inaan wax badan ku kordhin karno iminka wixii ka dambeeya, si aan isula eegno maxaa suuqa looga baahan yahay, warshad nuuceeya baan u baahannahay, farsamo nuuceeyaan doonayna inaan soo saarno iyo farsamo nuuceeya loo baahan yahay runtii. Marka arrimahaasaan doonaya kolley inaan adkeeyo oo aan xoojiyo. Waxaan doonayaa oo kale oon iyagana doonayaa hadalkayga inaan ku daro, runtii waxaa jira oo aa ka wada dharagsan tihiin, marka laga hadlayo farsamada gacanta iyo dadka skilledka ah, waxaa jira wadamo fara badan fara badan dunida oo dunida ku yaala oo aan wax kalaba dhoofin, iyagu dhoofin wax kale oo ay dhoofiyaan oo dibadda u diraan ma jirto. Waxay u diraan waxa la dhahdo skilled labor ama shaqaale xirfad leh, oo xirfadaha iminka ka hadlayna ay tahay.
Waddamada waxaa ka mid ah waddamada aadka ugu horumaraya sectorka oo aada u kobciyey, waddanka Bangaladesh baa ka mid ah, oo aad ogtihiin in shaqaalo fara badan oo ka midi ay waddankeena joogaan oo ay shaqada noocaasa u yimaadaan. Marka in la kobciyo oo dhallinyarteennii runtii lagu adkeeyo oo la baro oo sectorkaasi loo soo jeediyo waxbarashadiisa iyo aqoontiisa waa mid aan aad iyo aad aan u bogaadinayo. Waxaan aada ugu faraxsanahay warbixintii fideoga ahayd ee aynu halkan ka daawanay ee ay wasaaraddu soo diyaarisay, oo dhallinyaradii ka aflaxday barnaamijyada iyo koorsooyinka farsamada gacanta la xidhiidha ay inala hadlayeen, runtii saamayntay ku yeelatay iyo wixii ay ku soo kordhisay. Waxaan doonayaa hal qodob inaan tilmaamo oo ah annaga warshad ahaan arrinta skilled laborka iyo aqoonta farsamada gacantu caqabad weyn bay nagu tahay. Wasiirkii waxbarashaduna waa kii iminka halkan ka hadlay ee yidhi in dadka dibadda laga keenayo, laakiin waxaan idiin hubaa oon ogahay oon doonaya wasaaraddana inaan ku baraarujiyo in ay jiraan weli eeriyooyin iyo meelo iyo fiilal aan u baahannahay in la kobciyo waxbarashadiisa. Aanay noqonna waxbarashada farsamada gacantu aanay noqon koorsooyin yaroo kookooban oo ama ay hay'ad ama NGO ama wax noocaasi ay taageerayaan, laakiin barnaamijka waxbarashada gacantu uu noqdo barnaamij muggiisa leh, sida waxbarashada kale ee caadiga ee ordinariga ah xoogga loo saarayo in isagana xoogga la saaro. Waxaanan isleeyahay 100% maanta taasaan aad ugu baahannahay qaran ahaan iyo dowlad ahaanna meelahaan aadka ugu baahannahay. Waxaa kaloon doonayaa inaan kusoo ururiyo hadalkayga, runtii waxbarashada gacantu sidii in badan ba halkan laga dhawaajiyey, sidii hore uun maaha, eeriyooyinkii iyo meelihii la baranayay maaha. Warshadaynta iminka waxay maraysaa waxa la dhahdo heerkii ama ficii afraad, waa fourth generation ayay warshadayntu maraysaa. Waxaa la soo saarayaa iminka oo la barayaa, wasiirka teknolojiyada ka faahfaahin, mishiino iyo robots galaya kaalintii ay geli lahaayeen dadka shaqaalaha ee wixii ay gacanta ka qaban lahaayeen. Marka farsamadii gacanta laftarkeegu way isbedelaysa oo aqoonteedu way isbedelaysa. Waxaan u baahannahay markaa inaan xoogga saarno oo aynu ka fikirno si ay farsamada gacanta iyo dhallinyarada ka soo baxaysa farsamada gacantu ay ula jaan qaado heerka iyo levelka ay warshadayntu marayso. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa runtii shirka, waxaana rajaynayaa inay wax fara badan oo wax inoo qabta, wax ku ool iyo talooyin iyo afkaar ka soo bixi doonaan. Inaasaan raba inaan kusoo koobo. Wasalaamu calaykum.